Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey xaalka waddankeenna hooyo. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Shirka golaha wasiirada ee saacadaha nagu soo aadan furmaya oo lagu wado in magacaabistii ugu xoogganeed looga dhawaaqo shirkaas, yaa la magacaabayaa? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa shirka golaha wasiirada oo xubno badan oo saaxiibo la ah Madaxweyne Xasan xilka ay ku wayi doonaan, saaxiibo cusubna xilal ay ku heli doonaan, magacaabista safiirada iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo isbeddel lagu samaynayo iyo go'aanka ugu dambe maanta lagu dhawaaqayo ayaan kuu soo gudbinayaa. Dowladda Itoobiya oo wacad ku martay in awood ciidan ay kula wareegi doonto biyaha Soomaaliya. Haddaba waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa xogta ku saabsan qorshaha damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya iyo sidoo kale ajendayaasha culculus ee miiska u saaran xilli la soo warinayo in go'aankaasi uu yahay mid halistiisa xambaarsan. Wararkeena kale waxaa ka mid ah beesha Abgaal oo weerar ku qaada beesha Habargidir iyo beelaha deggan magaalada Muqdisho. Nabadoon Abaabul oo go'aan culus soo saaray, nabadoonka ka mida salaadiinta ugu waaweyn beelaha Mudullood. Warbixinta uu ku dhawaaqay nabadoon Abaabul iyo degmooyinka la isku haysto doodda uu ka keenay ayaan sidoo kale kuu soo gudbinayaa. Wararka kalena muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: dowladda Ruushku ma hub culus ayay ku wareejisay dowladda Soomaaliya? Maxaase kala socotaa carada Maraykanka taageerada Ruushka oo iminka aan indhaha laga qarsan karin ballanqaadka uu sameeyey iyo hubka dowladda Soomaaliya lagu wareejinayo maraakiibta dagaal? Miyuu haddaba Ruushku ka soo wareegayaa Itoobiya? Muxuuse yahay khilaafka cusub ee Master Putin iyo sidoo kale Master Abiy Axmed Cali? Warbixin ku saabsan kulanka dhex maray safiirka Ruushka ee Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga ayaan dul istaagi doonaa, iyo saddexdii dal ee reer Yurub ee ku dhawaaqay in ay aqoonsadeen dowladda Falastiin oo durbadiiba la kulmay dalalka Israa'iil taageeraya dagaal inay la galaan, xilli arrintaas ay u abuurtay cadaawad cusub. Turkigo isagana lagu markaasi wado dalka afaraad ee ku dhawaaqaya aqoonsiga Falastiin in uu noqdo ayaan eegi doonaa. Ee sheergaraya wararkeena daawadayaal, waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Mey, saacadaha nagu soo aadan waxaa furmaya shirka golaha wasiirada ee Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha, lagu wado inuu shir guddoomiyo. Shirku waa ka duwan yahay maanta shirarkii hore, waana ka xasaasisan yahay. Shirka maanta waxaa lagu wadaa in lagu magacaabo taliyaal ciidan, in lagu magacaabo safiirro diblomaasiyiina iyo mas'uuliyiin kale dowladeed in lagu magacaabo ayaa laga yaabaa. Inkastoo ay wax isbedeli karaan oo laga yaabo isbeddel inuu ku yimaado xubnaha hadda liiska ku jira ee power sharingka lagu kala qaatay, aba in siyaasiyiin mucaarada qaarkood lagu qanciyo, maamul goboleedyada qaarkood lagu qanciyo, sidoo kale in qabiilada qaar lagu qanciyo loo xulay, waxaa laga yaabaa isbeddel inuu ku yimaado, balse 10 ilaa 7 ayay u dhexeeyaan, 7 ilaa iyo 10 safiir ayay u dhexeeyaan xubnaha la magacaabayo. Waddamada lagu wado in safiirada cusub loo magacaabo waxaa ka mid a Tanzaniya ka mid a, Maraykankaa ka mid a, sidoo kale dalal kaloo Hindiya ay qayb ka tahay, ilaa South Sudan, ilaa South Africa ayaa ku jira dalalka markaas lagu wado in loo magacaabo safiirada maanta. Shakhsiyaadka marka la xulay, inkastoo qaarkood shakhsiyaadka dood ay ka taagantahay, haddana waxaa la soo warinayaa in shakhsiyaadka la soo xulay ay u kala qaybsan yihiin mucaaradka Shariif oo saddex xubnood ku leh, ee sidoo kale saaxiibada Madaxweyne Xasan oo laba ka mid ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa ku jira xubno kale oo laleeyahay iyagana siyaasiyiin kaloo mucaarada ayaa lagu qanci, xitaa Puntland xubno lagu qancinayo ayaa ku jira laleeyahay, oo xubno ka soo jeeda magaalada Garowe ayaaba number one ka. Meelaha marka ugu waaweyn ee isha lagu hayo waa safiirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya cidda qaadan doonta. Abuukar Cusmaan Baalle oo beesha Hawiye, gaar ahaan Xawaadle, ka soo jeeda ayaa hadda ku fadhiya kursigan. Liiska maanta in lagu soo daro ayaa laga yaabaa. Warar waxay sheegayaan aan caga badan ku taagnayn Cabdiweli Gaas inuu qaadan doono kursigan, wallow warkaas aan la xaqiijin karin sax ahaanshihiisa. Xubnaha marka himilo qaran ugu jira oo Shariifku uu soo dirsaday waxaa ku jira Ilyaas Cali Xasan. Waxaa laleeyahay safiirka dalka Tanzaniya ayaa loo wadaa. Sidoo kale Xubnaha Himilo Qaran Sheekh Nuur ayaa ugu jira oo Bakistan isagana loo wado, nin lagu magacaabo Saqaawudiin ayaa isaguna ku jira. Waa saddexda xubnood oo Shariif saaxiibala ah, gacantiisa midigna ah, xilalna ka hay xisbiga Himilo Qaran oo midoyahay xisbiga Himilo Qaran Eliyas iyo xubno kaleba. Taas marka waa qancinta dhinaca Shariif. Xubnaha haddaynu magac dhownay isbeddel ayaa ku imaan kara oo ma ahan wax markaas 100% aan xaqiijin karno in la magacaabayo, laakiin waa xogta suuqa ku jirta iyo sidoo kale dalalka iminka loo badinayo in la magacaabo, taasoo ka dhigan in ay suurtagal tahay waddamada in isbeddel uu ku yimaado. Sidoo kale Bakistan ayaa laga yaabaa in lagu soo daro, China ayaa sidoo kale laga yaabaa in lagu soo daro dalalka la magacaabayo safiirada cusub. Safiiradana qaarkood waa qancin bulsho, qancin siyaasadeed iyo qancin qabiil intaba. Qodobkaas marka sidoo kale waxaa leeyahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa laga yaabaa in la magacaabo oo nin la yidhaahdo Asad Cusmaan Cabdulaahi Asad Diyaano ayaa 80% loo badinayaa in isagana maanta lagu magacaabo shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre, inkastoo isagana aan la buruuf garay karin sax ahaanshaha warkaas, laakiin war suuqa ku jira oo Suldaanka TV markii ugu horreysay uu baahiyey ay tahay, wararkeenii horena aan ku darnay in Asad loo xushay si Dani cadaadis iyo dagaal loola galo inuu noqdo taliyaha ciidanka booliiska ee Soomaaliya. Asad Diyaano laba jeer ayuu u tartamay madaxweynaha Puntland, waxaana la filayaa in markaas xilkan loo magacaabo. Tani waxay kusoo beegmantay xilli ee Puntland iyo dowladda dhexe uu ka dhexee dagaal culus oo siyaasadeed, taas ayaana ka dhigan go'aanku inuu yahay midaan la dhaylsan karin. Diyaana marka waxaa laleeyahay waxaa muddooyinkii dambe uu waday ole ole gobolka Bari ciidanka BSF lagu midaynayo. Qorshuhuna waa in isagoo taliyaha booliiska ah shaqadaasi uu qabto si Dani loola dagaalamo. Madaxweyne Deni ayaana arrintaas walaac xooggan ka muujinaya oo khudbaddiisii ugu dambaysay waxaa laga muujinayay in uu iska daya geedkii ku dheganaa. Intaasi waa shirka maanta ee golaha wasiirada. Wararkeena kale, maadaama maalmihii lasoo dhaafo arrimo qabiil ay ka taagnaayeen magaalada Muqdisho, nabadoonnada beesha Mudullood ayaa ku dhawaaqay go'aan kaloo halisa, waxayna weerar ku qaadeen dadka beelaha kale ka soo jeeda ee arrintan buunbuuninaya iyo dadka isla Mudullood ka soo jeeda ee duminaya ama guryihii gubayaba, taasoo ka dhigan in nabadoon Abaabul uu ku tilmaamay arrin aan u cutami karin. Haddaba nabadoonkan oo lagu sheegay inuu yahay guddoomiyaha golaha badbaado bulsho laguna magacaabo Cabduqaadir Abaabul, wuxuu ka hadlay muranka ka dhashay aqoonsiga degmada Daarusalaam ee ku jirta saddexda degmo ee ku soo biiray caasimadda iyo degmooyin kale oo hadda uu codsaday in lagu soo daro isla Muqdisho. Nabadoon Abaabul ayaa ugu horreyn bulshada caasimadda ugu baaqay inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara kala qoqob, isagoo maamulka iyo haydaha amniga ugu baaqay sida maanta baahi loogu qabo in xoogga la saaro qorshaha ku saabsan ee arrimaha qabiilka. Nabadoonkan oo aad u soo dhoweeyey marka hore aqoonsiga dowladdu ay siisay degmooyinka Gubadley, Garasbaaley iyo Daarusalaam, waxau sheegay in Muqdisho ay weli xaalad ciiriciir ay ka jirto. Isagoo afka golaha ku hadlay ayuu ku dhawaaqay in Muqdisho lagu soo daro degmooyinka Afgooye, Balcad, Warsheeq iyo Jasiira. Muqdisho waxay u baahan tahay intaasoo degmo, afartaasoo degmo in lagu soo kordhiyo. Waa degmada Warsheeq oo Shabeellada Dhexe ku taalla, degmada Cadale waa degmada Balcad oo Shabeellada Dhexe ku taalla iyadana, Afgooye Shabeellada Hoosa iyo Jasiira oo Shabeellada Hoosa. Abaabul ayaa ku eedeeyey Suldaan Hooley iyo suldaanno kale ka soo jeeda beelaha Hawiye inay dab ku sii shidayaan xiisadda ka taagan Daarusalaam, isagoo sheegay in hadda xaaladdu ay soo hagaagayso, wada hadallo la furay dhinacyada isaaya si loo heshiisiiyo. Haddii Hooley uu dhaho degmada reer hebel ayaa iska leh, anna aan ka daba dhaho reer hebel ayaa iska leh, meeshaas Hawiye waa ku dagaalamaya. Sidaas waxaa yidhi nabadoon Abaabul. Wuxuu sidoo kale raaligelin ka bixiyey hadalkii Suldaan Hooley ee dadkaas ha fadhiistaan, tala ha gaareen, wax dhex maray siday ee loo wada dhaqaanji lahaa.
Arrinta marka way ka gudubtaa hadda heerkii dhallinyarada barnaambaxa dhigayay iyo heerkii siyaasadda, waxayna u gudubtay heerkii dhaqanka, sababtoo ah nabadoonnadii, salaadiintii iyo odayaashii waaweynaa ayaa isku jawaabaya oo leh degme hebel innagaa leh iyo malihid. Intaas marka waa qodob, halkaas ayaan uga gudbayaa. Wararkeena kalaan eegaynaa. Dowladda Ruushka waxaa laleeyahay waxay ka faa'iidaysanaysaa khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya. Shalay safiirka Ruushka Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu la kulmay, heshiise ayaa la kala saxiixday. Maantana waa shalay gelinkii dambena wuxuu la kulmay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Jaamac wasaaradda gaashaandhigga ayuu weliba ku casuumay danjiraha Ruushka u fadhiya Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Mikaa'il. Kulanka wasiirka iyo danjiraha waxaa looga wada hadlay xoojinta dadaalada socda iyo taageerada dowladda Ruushka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa tilmaamay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay in guud ahaan dalka laga cirib tiro kooxaha argagixisada ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan gobolka. Jaamac ayaa wuxuu adkeeyey midnimada ama muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay taageerada saaxiibada caalamka ee ku aadan gacansiinta arrimaha la xiriira dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada iyo dib u dhiska iyo qalabaynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ruushka ayaa ballan qaaday hal markab oo qalab militariya inuu u soo diri doono Soomaaliya oo isugu jira gaadiid, hub iyo agab kale oo ciidan, kaasoo lagu qalabay doono ciidanka. Ilo kale oo xogogaal waxay sheegayaan in markabkan markii hore loo diyaariyey dowladda Itoobiya in lagu taageero, balse muddooyinkii dambe uu jira khilaaf u dhexeeyey Ruushka iyo Itoobiya. Sidaa daraaddeed in Ruushka uu u soo wareejiyey markabkii gudaha Soomaaliyana maalmahana soo aadan la soo geli doono. Danjiraha Ruushka u fadhiya Soomaaliya Makaahiil ayaa dhankiisa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ku bogaadiyey sida isku duubnida ay u wajaheen inay dalkooda ka cirib tiraan kooxaha nabaddiidka, isagoo sheegay in ay Ruushku ka go'an tahay taageerada Soomaaliya ee maanta. Safiirka Ruushka ayaa maalmihii dambe kulamo ka waday magaalada Muqdisho, wuxuuna madaxtooyada qaranka maalintii Isniinta ee kulan kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Safiirka ayaa markaas sharaxaad dheer madaxweynaha ka siiyey sida dowladda Ruushka ay mudnaanta koowaad u siinayso taageerada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xaqiijinta amniga, la dagaalanka argagixisada, diblomaasiyadda iyo ganacsigaba. Ruushka iyo Soomaaliya oo 40 sano ka hor ahaa saaxiibo aad isugu dhow ayaa ku kala tegay dagaal xilligii uu socday dagaalkii weynaa ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya ee 1977-dii, balse hadda waxaa tartiib tartiib u soo noolaanaya cilaaqaadka labada waddan ee Soomaaliya iyo Ruushka. Arrintan waa mid culus ayaa laleeyahay marka, oo waxaa suuragala in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iidaysato go'aanka ku saabsan sidii dowladda Ruushku taageeradan hiil iyo hoo ah ay u sii lahayd dowladda Soomaaliyana ay u soo dhoweyn lahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa maalmaha nagu soo aadan socdaal inuu ku tago magaalada Moscow ee dalka Ruushka, wallow aan la ogeyn xilliga dhabta ee uu baxayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaas waxay ku soo korray dib aan ka eegaynaa, bal wararkeena kale haddii aynu eegno wararka Soomaalida ka baxsan, saddex dal ayaa maalintii shalay ahayd ku dhawaaqay inay aqoonsanayaan Falastiin. Maanta ilaa berina waxaa lagu wadaa saddex dal oo kale oo Turkiga ugu horreeya inay ku dhawaaqaan. Go'aankan waa go'aan culus, waa go'aan ciqaab ku ah ee Israa'il. Ee Ireland, Spain iyo Norway ayaa ku dhawaaqay inay aqoonsadeen dowlad la yidhahdo Falastiin laga bilaabo maalintii shalay ahayd, iyagoo markaas sheegay inay rajaynayaan in dalalka kale ee reer galbeedku ay ku daydaan, taas oo keenta in Israa'il ay u yeerato safiirada saddexdan waddan u joogay oo Israa'il ay ku lahayd. Taas waa caqabad weyn oo soo food saartay dowladda Israa'il. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro ninka lagu magacaabo ayaa wuxuu sheegay in tallaabadan looga gol leeyahay in lagu dardargeliyo dadaalada lagu xaqiijinayo xabad joojin laga gaaro dagaalka Israa'il ay kula jirto ururka Xamaas iyo Qasa. Waxaan rajaynaynaa in aqoonsigeenna iyo sidoo kale sababaheenna ay ka qayb qaataan in dalalka kale ee reer galbeedku ay waddadaas raacaan, sababtoo ah kulamada aan badanno aan badinno waxaa sii kordhaysa awoodda aan u yeelanayno inaan xabad joojin samayno si loo sii daayo la heestayaasha Xamaas, si dib loogu bilaabo hannaanka siyaasadeed ee horseedi kara heshiis nabadeed, ayuu yidhi khudbad uu ka jeediyey aqalka hoose ee dalka. Israa'iil ayaa dagaalkeeda Qasa bilowday iyadoo ka aargoosanaysa weerar 7dii Oktoobar ay Xamaas ku qaaday oo ay ku dishay 1200 oo qof, ayna ku qafaasheen in ka badan 250 qof. Howlgallada Israa'iil ay ka fulisay Qasa ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 35,000 oo qof oo Falastiina, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha caafimaadka ee Qasa. Sbain iyo xulufadeeda ayaa muddo bilo ah ee u ololeynaya wadamada Yurub ama ka ololeynaya wadamada Yurub oo ay ku jiraan Faransiiska, Portugal, Belgium, ee Slovakia, si ay u taageero ugu helaan aqoonsiga Falastiin.
Shala marka waddanka Ireland iyo waddanka Norway iyo waddanka Spain ayaa ku dhawaaqay inay aqoonsadeen dowlad Falastiin. Sidaas waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha Ireland Simon Harris shir jaraa'id oo uu isaguna ku qabtay magaalada Dublin ee waddanka Ireland, waa magaalada Dublin. Mid kasta oo naga mid a hadda wuxuu qaadi doonaa tallaabo kasta oo qaran oo lagama maarmaan u ah si markaas loo dhaqangeliyo go'aankan. Wuxuu intaa ku daray in Ireland ay markaas si aan mugdi ku jirin u aqoonsanayso Israa'il iyo xaqa ay leedahay inay si ammaan ah oo nabada ay kula jirto deriskeeda. Wuxuuna ku baaqay in dhammaan la heestayaasha Qasa si deg dega loo sii daayo. Magaalada Oslo, ra-iisul wasaaraha dalka Norway ninka lagu magacaabo Jonas ayaa isaguna sheegay in habka kaliya ee lagu heli karo xal siyaasadeed oo dhex mara Israa'il iyo Falastiin ay tahay laba dal oo isku dhinac yaalla oo ku wada nool nabad iyo amni. Israa'il jawaabteeda marka, isagoo ka jawaabaya ku dhawaaqista, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'il Katz ninka lagu magacaabo wuxuu amar ku bixiyey in si deg dega u soo laabtaan safiirada Israa'il u fadhiya saddexdan waddan si ay wadatashi ula yeeshaan waxa uga dhigan tahay cawaaqibka xun ee dowladda Israa'il ay qaadanayso. Waxaa maanta diraya fariin, ayuu yidhi, cad: Israa'il ma dhayalsan doonto kuwa wax u dhimaya qarannimadeeda oo khatar gelinaya ammaankeeda. Israa'il ayaa ku dooday in sida kaliya ee lagu heli karo qarannimo Falastiin ay tahay wadaxaajood, islamarkaana haddii nidaamkan la hareer maro ay Xamaas iyo kooxaha kale ee midigta fog ay siinayso dhiirigelin ay ku adeegsadaan rabshado. Qiyaastii 114 ee ka mid a 193 waddan ee xubnaha ka Qaramada Midoobay ayaa horey u aqoonsada Falastiin, waxaana ku jiray inta badan dalalka koonfurta caalamka. Waa dalalka koonfurta caalamka, Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya ayaana ugu horreeyey. Hase yeeshee tiro yar oo 27 xubnood ah ee Midowda Yurub ayaa ilaa iyo hadda tallaabadaas qaaday. Sweden ayaana noqota waddankii ugu horreeyey 2014-kii. UK, Australia waxay sidoo kale muujiyeen bilihii lasoo dhaafay inay dhowaan ku daya karaan oo ay aqoonsi sii karaan Falastiin. Falastiiniyiinta ayaa durbaba ridaya ee aba raadinaya dowlad ka jirta Daanta Galbeed oo ay Israa'il haysato iyo marinka Qasa, iyagoo caasimadooda ay tahay bariga Qudus. Maraykanka oo xulufada aadka ugu dhow Israa'il ayaa bishii hore codka diidmada qayaxan ku diiday iskuday Qaramada Midoobay ay ku doonaysay inay ku aqoonsato dowlad Falastiin, isaga oo ku dooday in xal laba dowladood ahi uu ku imaan karo oo kaliya wadaxaajood toosa oo dhex mara dhinacyada dagaalamaya. Intaas waa qodobka ku saabsan dalalkii go'aanka qaraar qaatay. Maantana waxaa lagu wadaa iyo wixii ka dambeeyaba dalal kale inay ku dhawaaqaan go'aankan. Waad mahadsantihiin daawadayaal, nabadgelyo. Daawadayaal, nabadgelyo.